Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo ay xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamana, waa xirti, waa diiday. Wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hayn jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan. Inuu xildhibaan ugu yeero inuu jiis yahay waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Soomaali uma qalmo wixii ka dhacay oo in badanoo iga kamida kaamarooyinka laga jejebiyo oon la socono. Maxaa dhacay? Golihii shacabka guddoomiyaha afduubtay, hagardaameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waayo. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hayn jireen qaar kamida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan, feerkaada hala arko. Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo adamadoobe u xiran yahay. Waa isku daynay mooshin lagu joojinaayo beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu is hor istaagay. Maantay u dambeysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo ay xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamana, waa xirti, waa diiday. Guddoomiyuhu waa xubin ka tirsan baarlamaanka. Annagaa u dooranay ama xildhibaanadaa u doortay inuu guddoon noqdo. Kama weyna. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa. Laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay asaga wax uu leeyahay iyo guri oo isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaalka ahay, anigu xubinaan ka ahaa, uu sameeyey. Laakiin markay xildhibaanada iska celiyeen, xilka uu ka cararay. Tiyaana sugaysa haddeertaan hadduusan isdaba qabanin. Shalay guddoomiyaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay sida ay u liidato mad kartidiisa hogaamineed ma aha, xataa middiisa akhlaaqeed, inuu xildhibaan ugu yeero inuu jiis yahay. Waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaadi intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegi karaa. Soomaali uma qalmo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.